Bacd, waxaynu kusoo guda jiray risaaladii manhaju jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna. Waxay la tahay waa fadhigii afraad baynu ku jiraa. Waxaynu ka soo baxnay aliimaan waalkufr. Waxaan jecelahay marka hore intaynaan baabka cusub bilaabin waxyaabo shubahaad ah ama bushiyo dadka qaarkood ay soo jeediyeen ayaa rabaa insha Allah inaynu kelimaad ka dhidhaahno. Markaynu ka hadlaynay iimaanku sidii salafku ay u tacriifiyeen, aliimaanu qowlun wa camal, waalcamalu qismaani, camalu lqalbi wa camalu lisaan, waalqowl qismaani, qowl lqalbi wa qowl lisaan. Waataynu soo maray oo hadalkii uu lahaa Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Asalaa, culimaduna ay u exaalaysay oo uu ka soo guuriyey ninka la yidhaahdo Alxaafid Alxakami kitaabkiisa Aclaamu Sunnat Almanshuura. Cabdilatiif Cabdiraxmaan Ibn Xasan qudhiisu cibaarada waa keenay. Marka waxa weeyaan waa kiila haddii afartaasi ay zuulaan iimaanka waa zuulay. Haddii qowl qalbiga la waado oo camalu qalbiga la waado oo camalu lisaanka la waado oo camalu jawaarix la waado, iimaanku waa zuulay. Haddii la waado qowl lqalbi, camalu qalbi haddii la waado, qowlkuba ha joogo tasdiiqa iyo rumaynta qofku haba jire oo rumayntaba ha taagnaatee, mar haddii camal qalbigii la waayo, Ahlu Sunna waxay ku ijmaacsan yihiin maxay? Inaanay arrintaasi aana dee sugnayn, iimaankaanu sugnayn. Murji'adaa diidan. Marka ragba waxay leeyihiin qoladan culimada ee lajnada qortay risaaladatan waxay aaminsan yihiin qofkii acmaashii jawaarixda aan waxbaba ka samaynin oo isagay suuragal u tahay adduunka ku noolaa zamano dheer noolaa inuu qofkaasi muslim yahay ay aaminsan yihiin. Rag baa caynkaa leh. Arrintaasna waxaan filaya inay tahay nooc iska maarata iftiraa oo kale ah ama qalad culimada laga sheegay ay tahay, sababto ah hore tacriifka iimaanka ahlu sunnuhu waa waadix oo halkan waa ku cad yahay. Cibaaradan a'immada laga soo qaatayna waa cibaaro manhajka ahlu sunnaha waafaqsan, oo hadalka weliba u watay inaynu soo yar ishaaraan moodayey, hadalka u watay ee Ibnulqayim isagu wuxuuba lahaa haddii camalulqalbigii lagu ijmaacay, Ahlu Sunna ay ku ijmaaceen in haddii la waado iimaankii la waayayo, waxaan la inkiri karaynin salaado ah camaluljawaarix kii ugu muhiimsanayd iyana inuu ku gaaloobayo. Oo marka muxuu ka watay? Ya muxuu deliishanaya marka hadalkan oo dhan ba? Ya taarikusalku de inuu gaal yahay waad fahanti soo ma? Masaladu horta halkaas ku qontantaa culimadu. Marka hadda dee hadalkay ka hadleen caynkaasa maxaa masaladaad u keeni waxay ku ilzaaminayaan culimada ninka hadlaya masale baciid ah oo dihnigooda marka aan ku soo dhacayn, oo maxay ah? Nin bal horta yaaba sugi kara nin nool, qof nool oo muslim ah oo 20 sano 30 sano nool oo wax camala jawaarixda aan ka samayn? Ya ila wuxuu xadiidku aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowl laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq. Marka camalka jawaarixdu waa juz ka mida iimaanka. Marka qof aan intaa midna samayn, imaadat ladaa can ariiq jidka aan ka qaadin, isagoo Ilaahay dartii u samaynaya, oo weligii aan rukuucin oo sujuudin, oo weligii sadaqa aan bixin, waajib iyo sunna toona aan la iman, horta kaasee lagu heli kara? Horta waa baciidba. Marka in culimada lagu ilzaamiyo o la yidhaahdo waxaad qabtaan ninka caynkaasa inuu muslim yahay waa arrin aad u baciida. Soo waaqic maaha? Soo ma aragtid? Midda kale haddii la yidhahdo xitaa moogtahay mar haddii camalqalbiga laga hadlay iyo qowlisaanka iyo jawaarixda ayaa isna koobtaan bay ahayd. Haddii xitaa la yidhahdo baab ilzaam la yidhahdana, waxay odhan jireen laazim lmadhabi laysa bimadhab. Laazim lmadhab, ninkan hadalkiisan wax adigu aad is leedahay waxbaa ka dhalanaya haddii la eeg eego waxbaa ka imanaya, dee madhabkiisii maaha isaga, waana waxa la isu daliishada maaha. Soo ma aragtid? Marka masaladu Nisaaceedu asal ahaan waxa weeyaan waa qofka haddii hadda qofkii isagoo soo islaamay iminka ee uu tawxiidka qabso ku dhinto, islaamnimo ku dhintay, waa suganta, hadal ma leh, oo rasuulku Abu Taalib waa kiilaa kelimaddaa dheh. Laakiin waxaa hadal ka taagan yahay qofkii aan isagu, maxaan ku dhahdaa, muddo dheer noolaa aan waxba samaynin. Waa misaal la keeno, lakin waxaad moodaa say waaqicu noqoto wadagtay. Lakin sida dhabta waxa wey, mar hadduu jiriyo oo la helaba, hadduu jiro oo la helo, dee qofkaas iimaan islaama jiro. Waxaana meesha ka imanaya talaasum baa jira, oo talaasum bayna aldaahir waalbaatin, oo qofka muslimka ah mar haddii uu iimaankii la helay oo camal qalbigii uu meesha joogo, maxaa imanaya? Jawaarix waa daruuri jiddan. Ya ina fi ljasad mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullah, waida fasadat. Marka waa baciidba in arrintaas suura gasho. Hadday dhacdana dee iimaanka waa meesha ka maqan yahay, oo arrintaasi waa ijmaac. Dee camalku marka waxay qaarkood ku cabiraan jinsulcamal bay qaarkood yidhahdaan, aimada qaarkoodna waa diidan yihiin jinsulcamalka. Marka in camal un la helo daahirkiisa qofka kan oo wax ka dhacaan oo camalka iimaaniga le, haddii kale wuxuu noqonaya qof aan camal samaynin inaan qalbigiisa waxba ku jirinba ee meesha imanaysa. Imaam Shaafici waa kiila: wa kana alijmaacu min asaxaabati waltaabiciina waman bacdahum waman adraknaahum yaquun aliimaanu qowlu wacamalu waniya, laa yujzi'u waaxidu min alhalaathati ila bilaakhar. Usuul ictiqaad ahlu sunna, mujalladka shanaad, safxadda 950. Ajuru wuxuu leeyahay: ina aliimaana macrifatu bilqalbi tasdiiqan yaqiinan wa qowl billisaani wa camalu biljawaarix, laa yakunu mu'mina ila bihadihi halaatha. Marka masalada laakiin ku saabsan mabaani alarbacana waynu soo sheegnay, oo afarta marka tawxiidka laga yimaado, salaada, soonka, xajka, zakada, khilaafka ciddii ka tagtay mid ka mid ah ama laba ka mid ah ama intaba ka wada tagtay, khilaafkeedu waa khilaaf saa'iqa, irjaana laguma tilmaami karo. Ninkii aaminay, ninkii intaa ka tagay inaanu ahayn inuu muslim yahay, lama odhan karo waa murji. Waayo masaa'ilka u keenay Ibnu Taymiya qudhiisu kitaabkiisa iimaanka ku qeexay, waana masale soo gelaysa khilaafka maaragtay saa'iqa soo gelaysa. Kaa intaan ku dhaafno, waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamuud Nuur. Haye, ma taqaanin? Ya xaguu joogaa? Aqardhaha waa lasla yaqaana, waa takfiirka dee imaamkooda, soo ma takfiirka sheekhooda. Isna wuxuu qoray risaalo yar oo ku magacaabay, ama risaalo lama odhan kare, waa tacliiqaad yaryar oo safaxaad yar oo kooban ah, Raddu Taxriif can Mabaadi'i Diin Alxaniif ayuu ku magacaabay. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ilaa 10 masalo ayaan manhajka ictisaamka ku haystaa. Marka hore wuxuu tilmaamayaa manhajku, wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay nimankan marka daahirka la eego manhajkay qoreen waa saxiix, laakiin waa iska wadaadda masaakiinahoo aad maaragtay iska badawahoo khiyaamo iyo waxay ku dhaceen shabakadda gaalada, oo marka dambe diintay ku burburinayaan bu waxay qorqoreenoo waa ninaan maaragtay la yar badowsaday, wax noocaas. Waa hadalkaan akhriyayna. Wa aglabu dhanni annahum yarawna, waxay arkayaan, aw taraa ghaalibiyatahum, ama haalibiyadu waxaad arkaysaa, ana madhabahum wamaa qararuuhu fii manhajihim saxiixun. Intaa waa garantay sooma? Waa saxiix buu yidhi. Waad arkaysaa, iyana way og yihiin inay saxiix, walaakinahum fi lxaqiiqati waaqicuuna fi fakhi acdaa'i iddiin, waqad saaruu libasaadatihim wasadaajatihim min munafidii khutati alcasri almudamirati liddiini min asaasi. Waa nima iska waada masaakiinahoo shabakadii gaaladay ku dhaceen, soo ma aragtid? Laakiin manhajku waa daahirkiisu waa mudan inuu saxiix yahay. Waxaad moodaa inuu isma qalaynayo. Meel kalena, meelo badan oo kalena wuxuu ku tilmaamayaa wadaadadan inay gaala yihiin, shacabkao dhan inuu gaala yahay, Soomaaliba iyo dee muslimiinta waxaa caalamka, caalam islami loo yaqaano. Oo markuu ka hadlayey nadwo ay ku qabteen doctoorka, Allah yarxamu, Doctor Axmed iyo Sheekh Daahir iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur raxmatullahi caleyh, oo ay kaga hadleen masaa'ilka takfiirka wixii ku saabsan magaalada Qardho, taariikh hore ahayd, Annadwat Uljaa'ira oo ku magacaabay, waxyaabuu soo qaatay waxaa ka mid ahaa nimankaasi Waxay xusuusinayaan buu yidhi meeshay taagan yihiin dowrkii Abujahl iyo Abulahab, doodii dhex martay Nadr ibn Xaaris iyo raggii iyo ninkaa la yihahdo Abujahl iyo Abulahab iyo nimankii noocaas ahaa, markii Qur-aanka lagu dul akhriyay odhanayay: "Waqaaluu asaatiiru lawaliina katabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila." Waa kuwaas buu macnaha waxa weeyaan markii laga hadlay shirkiya, waxyaabahan inxiraafka ah ama fikratan khawaarij laga hadlay, baa wuxuu leeyahy nimankani dowrkii Abujahal iyo Abulahab sidoodii bay diinta ula dagaalamayaan. Marka yani gaala maaha gaalo caadiya, waa madaxdii ru'asaa alkufri wadalaal. Soo maaragti shacabka Soomaalidana waynu ka hadli doonaa qodobaday ka mid tahay uu sheegado ta u dambeeya qodobadaynu sheegi doonaa. Walmadhabu alxaq alshacbu الصoomaali yushriku billah ويحتاج إلى مواجهة كمواجهة الرسل لأقوام المشركين. Sarix soo ma waa shacab gaalo ah oo u baahan sidii rusushu ay ummadahooda u waajaheen in loo waajaho nimankan gaalada ah ee Soomaalida. Saasuu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi samajiidjiid iyo sanqartirasho kala daa, wadaaddadan manhajkoodu waa saxan yahay, waa fiican yahay, lakin waa niman xoogaa gaaladu yar dhowdhowbayso, iyo iyaga iyo shacabkoodu waa gaalo, wax isqabanaya miya waxaas? Ya waxaas waa sheegaya. Marka waxa weeyaan waa muhim in la fahmo usuusha khawaarijta, ila moogtay had iyo goor nimankan murankooda iyo waxay qorqorayaan in la fahmo waa muhim. Usuusha khawaarijta waxaa ka mid ah had iyo gooraane dadka culimada ah, a'immat lhuda ee dadka diinta u sheegaya ee wax saxaya, inay gaalaysiiyaan oo saaxada ka saaraan waa dhaqanka khawaarijta. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh mujalladka Fataawada 28, safxadda 497: فهؤلاء أصل ضلالهم اعتقادهم في أئمة الهدى وجماعة المسلمين أنهم خارجون عن العدل وأنهم ضالون، وهذا مأخذ الخارجين عن السنة. Soo waadix maaha? Yani ictiqaadkoodu waxa weeyaan inay a'immada wanaagsan iyo dadka xaqa ku taagan inay yidhaahdaan cadaaladii bay ka baxsan yihiin iyo diintii, waana lunsan yihiin. Waa marka meesha ay taagan yihiin ee laga bilaabo hadalku ka bilowdo. Waxyaabaha la yaabkee nimankan iyo khawaarijta ka dhexeeya waxaa iyo goor ay kitaabada ku qoraan khawaarijtu waa nimanka ku gaalaysiin jiray maxay? Dunuubta wax ku gaalaysiin jireen. Waa jiraan dunuubta wax ku gaalaysiin jireen, laakiin waxaa kaloo jira inay ku gaalaysiin jireen meeshay joogaan oo nidaamka meesha ka jira ee dowladda meesha haysata. Imaamku haddii uu qaldamo oo ay ku xukumaan gaalnimo ku xukumaan, shacabkuna waa gaalo. Sida nimanka Bayhaside la waxay odhan jireen: "Idaa kafara alimaamu kafarat iraciyatu." Imaamku hadduu gaaloobo, raciyadiina way gaalowday. Soo ma aragti? Oo taa markaa macnaheedu waxa weeyaan daartu waa daaru shirki bay leeyihin. Bayhasiyadu marka qayb ka mida weeye nimanka maxay la yihahdo ya khawaarijda dee. Marka waxay leeyihin addaaru daaru shirk wa ahluhaa jamiican mushrikuun. Daartan iyo waddankan ninkan madaxda ka yahay waa daar shirki ah, ehelka degayna waa gaalo. Marka ma bannaana qof aad garanaysa mooyaane qof kale inaad ku daba tukato. Macnaha horta garta. Marka nimankani saasay aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin, waa aniga maalin idiin sheegay maan waa wada hadalay oon ku yiri war haddii nin weysaystay oo tukadaad aragto markay kugu dambayso gaal buu yidhi. Oo muxuu gaalaysiinayaa? Dee daartu ku jiro meesha daaru kufri ah. Waayo su-aal baynu isweydiin karaa: qofkan islaamnimadiisa mashruud baa ka mid ah meel heblaaye haddaad tagto, haddaad meel istaagto gaala joogto, meesha madax hadday ka tahay gaaladu, ama aad dhulkaa dhex mara ku dhex nooshahay, gaal baad noqonaysaa? Ma diinta ka mid tahay? Ya maya, dee daliil baa laga raba. Marka daliil waxaa ah marka u horeysa, innagu waxaynu soo sheegnay qofku muxuu islaam ku noqdaa baynu soo sheegnay. Waxaa ijmac aynu soo sheegnay adiladii axaadiisi rasuulka, ama qofkan nudqi iyo tawxiid buu ku dhawaaqo ka muuqda, ama camal daahir ah oo camalka islaamka ka muuqda, ama tabiciyo oo waaba ku dhashay oo dee aabihii hooyada islaama. Arrimahaas o dhan waa arrimo dee laisla wada ogsoon yahay oo la og yahay. Laakiin waxyaabaha qariibka waxa weeye iyagu waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin kelimatu tawxiid Ninkii wathaniga ahaa ee aan risaaladan rumayna way anfacaysaa. Bal qaraa'ibkan kuu sheegayaa, ninkii muslimka ahaa ee Ilaahay rumaysan, ee rasuulka rumaysan, ee bacd bacdimada rumaysan, ee Qur-aanka akhriyaya, ee tukanaya, cibaadaysanayana, waxay leeyihin kelimada tawxiid anfici mayso. Soo ma aragtid arrintani? Markaa adilo badan bay leedahay. Marka in rasuulku wax fara badan buu sheegay oo mar kasta aad u baahantay in lagu celceliyo. Fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan xadiidka Anas ibn Malik. Maxamuud ibn Rabiic baa wuxuu weydiinayaa Cutbaan ibn Malik. Saxaabadu waxay dhaqan u lahaayeen rasuulka intay u yeedhaan in yidhahdaan, "Rasuulka Ilaahay noo kaado, guriga noogu tuko," si meel ay habeenkii salaatuleylka iyo duxada ay markay tukanayaan ay ugu cibaadaystaan. Marka war adigii rasuulka u yeedhay, bal nooga sheegay qisaday dhacday. Rasuulku waa noo yimi, waxaa la isweydiinay in la odhan jiray Maalik bin Dukhshum. Ninkii laga hadlo waxay yidhahdeen kaasi waa munaafiqo, kaalama hayo, waxba ku hadleen. Rasuulku markuu salaada ka baxay wuxuu yidhi: "Alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah?" War miyaanu qirayn tawxiidka? Qaaluu innahu yaquulu dalik wamaa huwa fii qalbii. Afku kale yahay ninkan munaafiqiintu la socdaado waa kama dhawaha. Laa yashhadu axadun an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah fayadkhulu annaar aw tudcimuhu. Yani qof tawxiid ku dhawaaqa ma jiro oo naarta gelaya amay cunaysaaba. Macnaha dee ahlu kabaa'irku waa gelayaan, dee naar khuluud ah oo aan weligii ku soo baxay. Anas baa wuxuu leey: faacjabanii hada alxadiidu. Markaasaan wiilkayga waxaan ku uktub, war qor iyo qor xadiidkan. Inay isku dhaqan yihin waxaad ku garanaysaa qoladaha hore khawaarijta. Hadda kuwan markaa waxay ku leeyihiin weligaaba tawxiidkaad sheegayso anfici maayo, oo waxyaabo ah iyo iska sheeg sheegayaan, shirki baa jiro oo dadka hore shirki adu mada daawaday, dadka maa ka warhaya shirki ku dhex jooga shirku, waxaasay shubayaan. Waxaan odhanayaa, waxaad arkaysaa axaadiida rasuulka, Tabraani fi lmucjam alkabiir, nin la odhan jiray saxaabi Cubaadata ibni Qurs Alleythi duulaan buu qaaday. Adugu gaaladii wuxuu ahaa raggii dagaalamayey. Wuxuu yihi dagaalkii waan ka soo noqday, mar aan soo laabtay waxaan soo maray meel Ahwaas la yidhaahdo, markaasaan aadaan maqlay buu yidhi. Markaasaan baryakan jamc masaajidka adiya markaa tukanay, jamcan ku soo leexday, mise meesha tan waxaaba joogta niman azaariqa baa masaajid kale. Azaariqadu ma taqaanin maxay yihin? Waa khawaarijta oo yay raacsan yihiin Naafic Alazraq, Naafic Alazraq. Markaas wuxuu ku yidhi: maa jaa bika yaa caduw Allah? War cadowgu Ilaahdow, maxaa meesha ku keenay? Faqaala: maa antum ikhwaanii? Walaalahay maydinaan ahayn? Salaada tukanay markaa ma fahansanay waadku. Qaaluu: anta akhu shaytaan lanaqtulannaka, shaydaan waalkada waan ku dilaynaa. Qaala, markaas wuxuu yidhi: amaa tardawna minii bimaa radiya bihi rasuulu llahi sal ly slam? War meydinaan igaga raali noqonaynin wixii rasuulkii Maxamed ahaa igaga raali noqday? Markaase waxay yidhahdeen: wa ayu shayin radiya bika bihi minka? Muxuu kaga raali noqday? Qaala: ataytuhu wa ana kaafir, anoo gaala baan u imi, fashahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annahu rasuul, fakhallaa canii sabiili, faakhaduuhu faqataluuhu. Intay qaadan bay dileen. Ka warraba saxaabi soo jihaaday oo maxaan ku dhahdaa salaaddii kusoo daqabay nimanka tukan la tukan yidhi. Kuwani hadda waxaad moodaysaa inay ku bixin lahaayeen, hadda naf bayna ku hayne, ummadoo dhan waa gumaadi lahayn. Yaa weli waan isku waxbaan isku aadanayn. Marka salaaddii iyo cibaadadii uu ku soo aaday ee Ilaahay la tuko, tawxiidku ku dhawaaqay, waa rasuulku wuxuu igu badbaadiyey oo tawxiidka ah, maydinaan maanta intaa ii ogolayn oo idinku badbaadinayn, kawbay ka siiyeen. Kuwani hadda waxaa axaadiis la sheegayo ama tawxiid laga dhawaaqayo ummaddaas ma ictiraafsana. Marka wax faariqa male, saas u meeraysanayaan sida jinac duulaanka way isku meeraysanayaan, waxaan marba adilada bay ka daba wareegaalaysanayaan. Waxaa ka mid ah oo tusaale u ah nooca waxa lagu takfiirinaya ninku inuu daaru shirki la yidhahdo ay magacowdeen, ama kan ninka meesha haysta ama sharciga aan ku xukumayn intay gaalayseen. Hadda iyagu waxay kuwani waa gaalo, sharciyadu wax kuma xukum. Markay gaaloobeen dadkan waa la gaaloobeen oo dee beheesiyadoo kale weeraayigoodi. Marka waxaynu leenahay oo Qur-aanku wuxuu sugayaa dad dhulkii gaalada degan oo aan soo hijrooni inay muslim yihiin. Waxoogaa hiilkii uu nusrada ayay waayeen. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd waladiina aamanuu, iimaanka loo qiraya, walam yuhaajiruu maa lakum min wilaayatihim min shay Xataa yuhaajiru. Marka islaamnimadii iimaanka waa loo qaray, lakin waxaa meesha ka maqan waxoogaa nusradii mar hadday ku dhex jiraan xagga. Soo maaragti, Ilaahay wuxuu u gallad sheeganayaa ee saxaabada maalintii Xudaybiya inuu kala ilaaliyey gaalada muslimiinta aanu dhex maro, iyadoo la ilaalinayo ay ka mid ahayd waxyaabaha dee maniga ah inaynaan laynin dad muslimiin ah oo degan Maka jooga, si kuwaa loo badbaadiyo. Marka muslimiin Maka joogta oo daaru kufri ah baa Qur-aanku sugaya: hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraam walhadya mackuufan an yabluga maxila walowlaa rijaalu mu'minuun wanisaa'u mu'minaat lam tatawuhum an tusiibakum, lam tatawuhum ya lam taclamuuhum an tatawuhum fatusiibakum minhum macaratu bigayri cilm liyudkhil allahu fii raxmati man yashaa. Marka dee dadkaas, walidalika low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaban, marka waa loogu mana sheegtay. Waxaa rasuulku ka warramayaa oo ku tukanayaa Asxama Najaashi oo dal gaala madax ka ah, dal gaala isagaa madaxdii ah. Way inoo soo noqon doontaa markaynu ka hadli doono xukunkana, wuu taaban doonaa, waynu ka hadli doonaa. Marka wuxuu yidhi maalintuu dhintay: baxa, salluu calaa akhin lakum maata bigayri ardikum. Nin walaalkiina oo dhintay oo dhulkiina mee aynu ku dhintay u baxa oo ku tukada. Maxaa lagu tukanayaa? Waa nin muslim ah oo dal gaala ku nool, isaguna madax ka yowlay meesha yaa baa lagu tukanaya. Marka waxaa meesha taallaa wax talaasumi kama dhaxeeyo dadkan madaxda ah inay xukunka ka tageen shareecadii, oo hadday doonaanba gaalnimaha lagu xukumo, iyo shacabka ku hoos nool wax talaasum oo haddii ninkan madaxdii uu maaragtay xukunba la saaro gaalnimo ah oo diintii ka baxay, shacabkii baa gaaloobay, wax waarida maaha. Daliilka kale muxuu yahay? Xadiidka rasuulka salawaatu llahi wasalam: tanqudunna cura alislaami curwa curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliiha, faawaluhuna naqdan alxukmu wa aakhiruhuna alsalaa. Xadiidka Tabraani iyo Axmed baa wariyey, Xaakim waa saxiix yeelay, Bayhaqi fii Majmaci Zawaa'id wuxuu leeyay rijaalu rijaalu saxiix, Sheikhu Albani Targhiib wa Tarhiib ku saxiix yeelay. Oo xadiidku wuxuu macaanooyaa bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban. Marka wuxuu yidhi islaamku wuxuu u burburi doonaa, nuqsaantu u dhici doontaa, yani meelihii waaweynaa, curwa curwa macnaha wey meelihii la qabsanaya, xadhkii waaweynaa. Marka midba mid ay raaci doonta, waxaa u horreyn doonta waxaa meesha buraya xukunkii, waana dee waaqic hadda muuqda ama shareecadii, tadbiiqii shareecada. Waa xadiidku waxaad moodaa inuu yahay maaragtay min calaami nubuwa oo shareecadii isku xukunkeedii maanta saxaabada ka maqantay. Wax yar baa meelaha qaarkood jirta, waad moodaa tadbiiqii shareecada, soo maaragtay. Waxaana u dambayn doonta salaadda baa rasuulku yidhi oo uu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a rasuulku inuu leeyahay xadiidka fi Saxiix Muslim: satakuunu umaraa'un fatacrifuuna wa tunkiruun, faman carafa faqad bari'a. Riwaayad kale waxay leedahay faman kariha faqad bari'a, faman kariha faqad bari'a, waman ankara salima, walaakin man radiya wataabaca. Qaaluu afalaa nuqaatiluhum? Qaal laa maa salluu. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa niman madaxa oo xumayna iman doonaan. Qofkii markaa karaahiyeysta, waa maraaxishii waxa lagu sixi jiro, man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, falam yastati' bilisaanihi, falam yastati' biqalbi bay soo gelaysaa. Marka qofkii awoodi waayo, markaa dee wuxuu wax qaban kari waayo, laakiin karaahiyeysta wax kan uu beri buu yahay. Qofkii inkirana waa nabad gale, laakiin man radiya wataaba, laakiin qofka raaca ee ku raalli ah ee waxaan raaca u wato, ninkaas haddii marka halis ku jira. Way shucuubtan hadda islaamka ee gacmo wax ugu jirin oo intaa qayli war diinta la isku xukumo, war qaanuunka beled hala bedelo, adna aad dhex fadhido, maxaa adiga maxaa kuu gaara waxa isagana gaal ka dhigay oo aad u leedahay gaaladu la socdaa, aduna aad u dhex jiiftaa? Waxyaabaa qaraabka ka mid tahay mugti nimankan takfiirka ah dadkii bay dhex joogaan, way dhex socdaan, way ku dhex nool yihiin, waana gaalay kuleeyihin, xukunkani waa gaal, shacabkuna waa shacabku waa gaal, anna muslim baana kuleeyahay. Midda kale waxaa la yaabaa, adeer, tawxiidkan kuu soo dusay, Soomaali baa markaad leeyahay shacabka Soomaalida dhan waa gaalo, tawxiidkan kuu soo dusay ilaa shacabkan baad ka dhalatay, culimadeediina waad gaalaysiisay. Tawxiidkan gaarka adiga kuu soo dusay, diintan saxa ah Xaggay kaaga timi adiga? Bal meesha kaaga soo dustay, bal adeer noo yar noo tilmaamo, meel hulka yare kaa soo gashay, xaggay kaa soo gashay? Ya marka waa iska mogtahay, hawa nafsi bay noqonaysa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Masaa'il Maardiiniya wuxuu leeyahay: وتعرفون أن كثيرا من البلاد الإسلامية قد حكمت بالكفر كالأندلس ومصر من قبل العبيديين وماردين والعراق من قبل التتار والشرق الإسلامي كله، ولم يحكم أهل الإسلام قط على أن الشعوب بمجرد سقوط الدولة المسلمة الحاكمة عليهم قد كفرت، وأن الناس قد خرجوا من الإسلام بهذا. Waa arrin aad u caqiibo badan halkaas. Wuxuu yidhi caalamka islaamka hajmooyin badan baa soo maray oo xukunkii islaamka waxna baa lagu xukumay. Andalus baa la qabsaday, Masar baa niman Cubaydiin oo gaala ah baa qabsaday, Maardiin Tataarka oo gaala baa qabsaday. Cid tidhi shucuubtaas dalkaa gaaladii qabsadeen baa gaala ah wax sheega ma jiro, oo shucuubtaa gaalooda ah wax jira ma jiraan. Waa soo horay. Xaggaad ka keenaysaa markaa shacabkan aad la daba taagantahay gaalnimada oo aad leedahay xunkun bay ku hoos jiraanoo sida maaragtay khawaarijta hore? Marka nimanku waa manhajku, waa manhajkii uun khawaarijta. Way haddaynu u nimaadno masalada koowaad uu hadda ka hadlay, wuxuu leeyahay waxaa la aliqraar walictiraaf, waxay ictiraafeen buu yidhi alkufru didu liimaan. Markay kufrigu waa iimaanku ka soo horjeeda ay yidhaahdeen baa haddana way isburiyeen, tanaaqud bay isku dhacdo. Nimankii yidhi kufrigu wuxuu ka soo horjeedaa iimaanka, iimaanka kufrigaa ka soo horjeeda, isburiyo. Waxay yidhahdeen wanaraa ana asaxiixa min aqwaali ahli ilcilm huwa alcudru biljahli fi usuuli diin wa furuucih. Jahliga in loogu cudurdaarayo asalka diinta iyo furuucdaba baanu arkaynaa bay yidhahdeen. Isburiyadde markaa madhabka saxina waxaa weeye qofku hadduu gaal ku dhaco waa gaal, waa gaal. Masalada wajuh baynu kaga jawaabaynaa. Horta wejka koowaad waynu ka soo hadalnay, islaamku muxuu ku sugmaa, qofka islamku muxuu ku sugmaya waa soo hadalnay. Wejka labaad, yajibu atafriiqu bayna almuslim waalkaafir fi masaa'il alcudr. Waxaa waajiba in la kala sooco masaa'ilka cudurdaarka waxaa la yidhaahdo qofka gaalka iyo qofka muslimka ah, oo iyagu marka hadda midho berde duuduub baa lagu liqaabay taagan yihiinoo waxoo dhan waa isla gaalo. Soo ma aragtid? Dee taana cidi ka sisar mayso, waa manhajka khawaarij ku socdaa. Annagu kaanu wadaana waa manhajka ahlu sunnaha, waxaa lagu kala baxana waa daliil. Daliilkana salafku say u fahmeen baa rabaa in loo fahmo. Haddii aan waxaa la isku hayo maraajic marci loo celin oo kutubtii salafka loo celin oo adilada loo celin, alkitaab wasunna oo ijmaac salaf haddaan loo celin masaa'ilka, waa la isku basharmaya. Iyo raggaad nala aaminsantihiin oo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo raggaas intaa wax ka soo daliishanaya, haddana markaad keenta aqwaashooda dee ku duxumayso, meel ba wax ka dhaafayaan. Marka horta waxaa kow ka ah gaalka iyo ninka la yidhaahdo muslimku, qofka muslimka ahi farqi baa u dhaxeeya baabul cudur marka laga hadlay baabkiis, oo dee ninkii muslimka ahaana shareecadii baa kala qaybisadoo qofka muslimka diinta soo galay hadduu shay naaqida ku dhaco in loo baahan yahay xujada in lagu oogo, oo naaqidka ku dhacay loo eegayo xujadii ma ku quntay mise kuma qubin, oo shuruudii in la helay iyo waxaynu sheegi jira mawaaricii la waayey. Gaalkana waxaasoo dhan loo eegi maayo, oo ninkaa yahuudiga iyo ninka kiristaanka ninka waxaas. Muxuu yidhi Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh fataawada mujalladka 12aad safxadda 496 oo majmuuca kitaabkaas, wuxuu yidhi: waqad habata bilkitaabi wasunna walijmac ana man balagathu risaalat nabiyi sal alla alay slam falam yu'min bihi fahuwa kaafir, laa yuqbal minhu alictidaar bilijtihaadi liduhuuri adilati risaala وعلامة النبوة، ولأن العذر بالخطأ حكم شرعي، فكما أن للذنوب تنقسم إلى كبائر وصغائر، والواجبات تنقسم إلى أركان وواجبات، فكذلك الخطأ ينقسم إلى مغفور وغير مغفور، والنصوص إنما أوجبت رفع المؤاخذة لهذه الأمة. Markuu sheegay kitaabka iyo sunnada ijmaacu inaan gaalkii wax cudurdaar la siinay ila xujada soo gaadhaya hadduu rumayn waayo, ayaa wuxuu tilmaamayaa nusuusta inay kala qaybsado shacab mujtamacan islaamiga iyaga wixii khad ee ka dhaca loo qabanay. Hadal dheer buu sheegaya inaan iyaga loo qabanay u baahan tahay in siyaaba loo eego oo cudurdaar iyo maxaa ku dhacayo. Arrintaasna adilo badan bay leedahay, aad u fara badan.
Dhanka haddaad ka eegto aayaadka Qur-aanka ah, daahirka nusuustu way ku tusinaysaa, waa la kala farqinayaa qofkii muslimka, qofkii gaalka. Markaas Alla wuxuu leeyahay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Marka waa daahir aan muslim iyo gaal aan isku mid ahayn. Ibn Xasm daahir Muxalla wuxuu ku leeyahay mujalladka 10aad safxadda 227: fawajaba yaqiinan ana almuslima laysa kalkaafiri fi shayin asla walaa yusaawihi fi shay, faida huwa kadalik fabaطilu an yukaafi'a damuhu bidamih aw cudwuhu bicudwi ila akhirih. Muslim kaafirka lama midnaha meela saasna hadhowto xitaa dhiiggiisa iyo haddii aan isku qiimo ahayn oo isku shaqo lahayn meel ay iskama yimaadaan. Waxaa ka mid ah am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Qofka muslimka ah gaal la haleeshiin maayo, sida ayma fara badan ay taabanayaan mar kastaba lama haleeshiin karo, oo inaad qofkii muslimka xun gaal haleeshiiso sax maa. Ibn Xasm wuxuu leeyahay fi dura, adduratu Ibn Xasm 441: wa ama man kaana min gayri ahli islaami min nasraaniyin aw yahuudiyin aw majuusiyin aw saa'ir almilal aw albaطiniya alqaa'ila biilaahiyati insani min annaas aw nubuwati axadi min annaasi bigayri rasuuli illahi sal alla alay slam falaa yucdaruuna bita'wiilin aslaa bal hum kufaarun mushrikuuna cala kulli xaal. Gaalada ama kristan ha ahaado ama yahuudi ha ahaado ama dabcaabud ha ahaado ama baatini ha ahaado, qofka hebel baa ilaaha aaminsan, waxaasoo dhani wax cudurdaaroo jahli iyo cudurdaar la siinaya mid ma jirto, waayo asalkiisba dee waa gaal, markaa diintu ka bax khalaas. Waxaa kaloo meesha aynu haynaa tawaatur ku haynaa rasuulku cudurdaar inuu siiyey dadkii ku dhacay mukhaalafada ku dhacay, sida qisadii Daatu Anwaad aynu soo marray, sida xadiidkii ninkii ya xadiiskii Mucaad waa jiray, sida ninkii qudhiisu isgubay, maxaa yidhi haddaan dhinto waa darsiga hor ahaa, soo ma aragtid, waxaas soo dhan. Laakiin meel yahuud iyo nasaara jahli loogu cudurdaaraya ma jiro. Saa darteed isagu nusuusta soo daliishanaya oo dhammi dee gaaladay ka hadlaysaa ee ma maaragtay hanagu soo xashirin baabka isku baab maaha. Aayad badan buu keenayaadoo dee gaalada aan cudurdaar lahayn dee waa kula qabnaa, lakin dee anagu kuwaad mood kuwaa ma nihinta adeer ya waad fahamtay soo ma. Wuxuu odhanaya marka qaarkood aad ugu wareeray moogtay, waxaa qasay, wuxuu ku odhanayaa, waxay ku odhanayaan sidee mar waxaad tidhahdeen kufr akbar iyo iimaanku meel kuma kulmaan, haddana waxaa leedihin jahil baa lagu cudurdaaraya, sidee baa gaalnimo iyo iimaan baa meel isugu yimi? Ishkaalkaasu keenaya mogtay. Hadduu in yar fakaro adilada oo dee maskax fiican ku eego wuu baraarugi lahaa. Maalan hadda marka Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, maxay tahay macnaheedu? Qof la khasbay. Hadda maalan qor weyn soo qataad saaf afsaar baa afka lagu saa afsaar, Ilaahay cay, haddii kale waa kugu tirinaya, markaasaad cayda. Ilahay oo la caaya maxay tahay xunkeedu? Waa gaalnimo. Haddana naska Qur-aanka wuxuu sheegayaa dee adigoo caado kufriga ku dhacay maanic baa meeshii yaalla. Maanica maxaa la yihahdaa? Ya maanicu likraah. Waa intaa un difahna intaa wuxuba. Marka ninka kani maanicu noocani waa ikraah. Nin saxaabada ka mid a, nin muslimiinta ka mid rasuulku ka sheekeeyey baa haysaan meel bahgooya isagoo maraya ba maxaa ka lumay? Ratigii ku sitay sahayga iyo cunada waxaa ku sitay baa ka luntay. Markaasuu markii dambaa ratigii dul yimi faraxii, wuxuu rasuulku yihi akhta'a min shiddati alfarax, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk buu yidhi. Intuu aad u farxay ayaa wuxuu ducay u yidhahda Ilaahayow waxaa tahay rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baana. Markaasuu wuxuu Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baana. Soo maa saas? Oo nin yidhaahda Ilaahay waa addoonkaygi, bal ka warran, waa gaal soo maaha? Laakiin ninkii dee gaalnimada ku hadal maxaa loogu cudurdaarayaa? Maanic baa yaalla, maanicu leesh alkhata, maanicu alkhata. Carabkaa boobay, carabka meel kale iska aaday, qasad ma ahayn, waayo camdigu waa min shuruudu ka mid yahay. Marka khata'ani waxa wey waa shay maanic ah hadduu qofku wax ka dhacaan, oo dee rufica can ummati alkhata wanisyaanu mastukrihu caleyh. Culimada uu nala ogol yahay masaa'ilkan jahliga way ka hadlayaan oo ay tilmaamayaan jahligu masaa'il caqiida in lagu cudurdaarayo qofkii.
Aqwaasha culimada in la jamciyana waa muhim, oo meesha ay ku caddeeyeen inaan jahli lagu curdaarayna waa meel xujada ay caddaatay, oo qofkana dee jahli iska dul fadhi maahee. Hadday caddaatay oo xujadii ku ogantay, dee jahli baan yuururaya laga dhegeysan maayo. Meesha ay tilmaamayaan oo leeyihin jahli waa la isku cudaaraya, waddadan dee xujadii ku qurmi macno intaas wey. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya su'aal la weydiiyey, waxaa la weydiiyey kuwa Ilahay khayrkii baryaya ee xabaala wax u gowracaya ee awliyada baryaya ee ambiyada baryaya ee xaaladu may ku arkaato baryaya, nooga warran baa la yidhi. Soo ma garan? Markaasuu jawaabtaas ku bixinaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, man istagaatha bimayitin aw gaa'ibin min albashar bixaythu yadcuuhu fi الshadaa'idi waalkurubaat wayatlubu minhu qada'a alxawaa'ij. Yani waad iska fahmaysaan, qofka meydka baryaya ee ka maqan ka maran hebelow u yeedhaya, xaaladdu markay adkaato in daniisa u qumiyo, yaa sayid sheekh fulaan ana fii jiwaarik, aw yaquulu cinda hujuumi alcaduwi cale, marka weer lagu soo qaado, yaa sayidii fulaan, yastakiisu bi u gargaarsanaya, hebelow awliya alle adeeg, Sheekh Cabdiqaadir uu yeedhayo. Aw yaquulu dalika cinda maradihi wa faqri, ama markuu xanuunsanayo, awliyaa allahi xanuunka iga qaad, wagayr dalika min xaajaati, faina hada daalun jaahilun mushrikun caasin lilahi tacala biitifaaqi almuslimiin. Kaas marka horta waa nin lumay, waana jaahil, waana mushrik, ilahayna waa biitifaaqi almuslimiin. Fainahum muttafiquuna, waxay isku waafaqsan muslimiintu, cala ana almayita laa yudcaa walaa yutlabu minhu shay, sawaun kaana maytan, sawaun kaana nabiyan aw shaykhan aw gayra dalik. Qof dhintayna waxba la weydiisay, ama nebi ha noqdo ama sheekh ha noqdo, wax kale ha noqdee. Wahada ashirku ida qaamat cala alinsaani alxujatu fiihi walam yantahi wajaba qatluhu kaqatli amhaalihi min almushrikiin walam yudfan fii maqaabir almuslimiin walam yusalla calayh. Haddii xujada lagu oogo oo loo bayaamiyo uu ku sii adkaysto, waa la dilayaa, xabaalaha islaamka lagu aasmaayo, waxa weeyaan laguna tukan maayo. Maxaa ku xiga? Wa ama ida kaana jaahilan, halka u fiirsa haddaba. Wa ama ida kaana jaahilan lam yablughu alcilmu walam yacrif xaqiiqata ashirki aladi qaatala calayhi nabiyu lmushrikiin. Qofkaasi hadduu jaahil yahay oo cilmigii aanu soo gaadhin oo shirkiga xaqiiqadiisa baanu garanayn, wadaad baa u laqimay salaada iyo soonka waxaasna baray, awliyadana waa la iska baryaa oo dii rasuulka inoo sheegay, waxbaa mogtay wadaadkiisa wax u akhriyay oo waxaa isku dhegan yahay, aduu nebigana waa la baryaa, rasuulkana waa waxaas loo sheegay, mana garan shirkigii la soo diray ee rasuulku mushrikiinta kula dagaalamay, fa innahu laa yuxkam bikufrihi. Midbaa waxaa ku yidhi, horta magaalada 50 sannadood meeshan Nugaal aaggan wixii dadkii joogay 50 sannadood ka hor ama 60 baa hadu waqti taarikh baan u qabtay, wax soo gaadhayba aanan jirin. Nimankaa suufiyada ah Ilahay khayrka hala barya mooye wax kale aan soo gaadhin, oo tawxiidka ee saaxiba aan ku duulinba dadkan. Ninkii intuu u laqimay ninkaa wadaadka ee salaada baray ee soonka baray, xajka baray, saas yeela oo salaada tuko, salaada tukada, xaj cibaadayo, saas yeel, awliyadana waa la iska baryaa, xabaalahana waa la soo dawaafaa, intaa ay isku dhegan tahay oo xayn adhi iyo xoogaa meesha baadiyaha ku haysta oo isagoo cibaadaysanaysa ku dhinto la dardaarmayo oo dadkiisa salaada tukada, Ilaahay ka baqa, xisaab baa jirta, aakhira jirta, isku duubnaad caynkan. Ninkaas ka war saa ku dhintay, agaal buu yidhi. Oo waaya ninka kani ma wuxuu ku khasbanaa meelaha adduunka caalamku tawxiidka iyo xaqiiqada dhabta ee maaragtay yani masaa'ilkan qaldan, yani mukalaf ma wuxuu ku ahaa ninkaas baad leedahay inuu fahmo? Miyaanay takliif maa laa yutaaqi miyaanay noqon karayn in qofkaad ku kalifayso waxaanu isaga awood u lahayn? Ninkan sheekhiisi u yimi iyo ciddii wax soo gaadhsiisay intaasay u sheegtay, xitaa waxaa laga yaaba xajka inaanu gaadhinoo wax xajka gaadhsiiya aanu haysan, ya culimana uu haystaa, intaasuu ma intaas mukalaf ku ahaa mise waxaad ya tisuu ka ogaan kara badde haddee wata xagee yaa u sheegaya? Marka waad yaabaysaa dadkan maaragtay. Marka waxaad garanaysaa qiimaha dacwadda, waad garanaysaadoo dadkana dee meel fog baa laga soo qabtay, laga soo qabtay. Laakiin qofku jahligu cudurdaarkiisa yaa naga qaldin. Wuxuu yidhi: fainahu laa yuxkam bikufrihi walaa siyama waqad kahura hada ashirku fi lmuntasibiina ila lislaam. Shirkigaas weli uu ku badan yahay buu ihi kuwa u nisba sheeganaya islaamka.
Markaa waa lagu cudurdaaray. Waman ictaqada, haddana ku socday hadalka, waman ictaqada mila hada qurbatan wa taacatan wa huwa bacda qiyaami alxujati kaafirun. Marka xujada lagu ogo, loo bayaamiyo, warku caddaado uu bannaan ku soo dhaco, hadduu kusii dheganaado kaafirnimadiisa lagu qaaday. Waa Jaamicu lmasaa'il, waad ka dhigay mujalladka saddexaad, safxadda 145 ilaa 151, Daaru Caalim Alfawaa'id. Abubakr ibn Carabi wuxuu leeyay: faljaahilu waalmukhti'u min hadihi alumma walow camila min alkufri washirki maa yakunu saaxibuhu mushrikan aw kaafiran. Yani qofka jaahilka ama qofka gafay ee khata ku dhacay ummaddan ka mid ah, haba sameeyo kufriga shirkiga, shay hadduu saaxiibkiisa ka saarayo diinta, fainahu yucdaru biljahli waalkhata'i xataa tatabayana lahu alxujatu alatii yakfur taarikuha bayaanan waadixan. Hadal cad weeye. Kitaabka Maxaasin Taawiil lijamaal Diin Alqaasimi, aayadda Suuratu Annisaa 48 mufasiraya. Waxaa ka mid Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab oo meelo badan kusoo guurinaya cudurdaarkaas. Waxay ku bushiyeen oo yidhaahdeen: waxaad aaminsan tahay daartaad degan tahay ninkaan usoo hijroonini inuu gaal yahay. Arrimahaas ka jawaabay sheekhu. Markaas wuxuu yidhi: waidaa kunaa laa nukafiru man cabada asanam aladi cala Cabdilqaadir wasanam aladi cala qabri Axmed Albadawi waamhaalahuma liajli jahlihim wacadami man yunabihuhum, fakayfa nukafiru man lam yushrik billahi ida lam yuhaajir ilayna aw lam yakfur wayuqaatil? Subxaanaka, hada buhtaan cadiim. Ya hadal cad wey mogta. Kuwa xabaalaha dul fadhiya, Badawi iyo Masar ku yaalla, Cabdiqaadir Jiilaani oo Ciraaqa iyo dul fadhiya, kuwaasaanu gaalaysiin weyne jahli ay ku jiraan iyo cid waxu sheegtaan ahayn sababtood baanu gaalaysiin weyne. See baanu gaalaysiinaynaa ninaan shirki baa ku dhicin noo soo aan noo imanin? Saan u gaalaysiin karnaa? Ya marka yani waa buhtaan buu iftara. Marka arrimahaas waxay u baahan tahay in lagu baraarugo insha Allah. Masaa'ilka kalena mid baynu soo qaadi doonaa. Baabu maxaa ku xiga? Albaabu saadis soo maaha? Alqadaau walqadaru. Waa iska dulmaraya qadiya qadarka, waa garanaysaan. Baabu alqada'i walqadar. ونؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى، وأن ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Waxaan rumaynaynaa qadarka kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka. Waxa dhacaya uunka kan shar iyo khayrba xagga Alle ka yimaadeen. Wixii Ilaahay doono waa ahaadaan, waxa Ilahay doono ahaan maayaan. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Xeelad aanu kaga baxno dunuubta iyo macaasida ma haysano aan Ilahay haddaan inoo fudayn. Quwo iyo awood aanu daacada ku xagsanno iyo khayrka iyo wanaag kaga shaqayno haddaan xagga Rabbi aynaan ka helin, maaragtay, cawil iyo taageer xaggiisa aynaan ka helin, waxa weeye ma jirto. Wayashmalu qadaru arbacata maraatib. Qadarku marka wuxuu shamliya afartaa martabo. Ahlu sunnuhu afartaa martabo waa inuu qofku aaminaa qadarka marka baabkiisa laga hadlayo. Oo qadarku waa meelaha dee aad maaragtay khatarta u ah. Wuxuu odhan jiray: laa yutajaawazu alqur'aan walxadiid fii baabi alqadar. Waa samci nusuusta qur-aanka iyo xadiidka lama dhaafo. Waxaa kaloo ka mid qawaacidiisa wujuubu alimsaaki can alkhawdi bilbaatili fi lqadar, inaan dhex gelin oo aada loogu istacmuqin. Wuxuu odhan jireen: idaa dukira asxaabii faamsikuu, rasuulkaa yidhaha, waidaa dukira anujuumu faamsikuu, waidaa dukira alqadaru faamsikuu. Qadarka haddii la sheego ka aamusa. Macnaha in dhexgalkiisa waxaa laga yaaba dee afcaash Ilaahay sameynay wuxuu qabanaya baa inta mogtahay. Marka waa dhici karta ninkii inuu meel kufkufla ku dhaco oo ka kici kari waayo hadhowto somalka. Wuxuu odhan jiray Ibnu Bata: waannaadiru fiihi kannaadiri fii cayni shams. Qofka qadarka aad u sii fiirfiirinaya waa qof qoraxda eegaya. Marka wuxuu leeyahay: kulama isdaada fiihi nadaran isdaada fiihi taxayuran. Qorax haddaad saa u sii eegto waad ku sii wareeraysa. Kulamaad sii eegtaba maxaa soo baxaya? Waad wareeraysa, dee dhibaa ku noqonaya. Marka wuxuu ku leeyahay kayfiyada cilmiga Ilaahay iyo Rabbigo lagu tafakuro waxay keeni kartaa marka inaad si kala u lunto. Marka qofku inuu isku mashquuli maaha shar iyo khayr waxa dhacay Ilahay isagaa xukumay. Waxa wey maraatibtaas: kow, cilmullaahi, waa afartay: cilmiga iyo kitaabada iyo khalqi iyo mashiicada, waa afartay. Cilmullaahi alazaliyi, cilmiga Ilaahay ee weligiiba jiray, bikulli shayin, in ogaalka Alle wax kasta Alla ogyahay. Wamin dalika cilmuhu biafcaali cibaad baa ka mid ah. Oo Ilaahay waxa wey lam yazal illaahu caaliman, kama zuunu caalima, wax kasta ogaa. Wakadalik jumlatan wa tafsiilan, wax kastoo jira jumlatan wa tafsiil buu ogyahay. Walaa yazaalu kadalik. Marka cilmigiisu waa shaamil. Maxaa u daliila min alqur'aan? Soo qabta qur-aanka, maxaa u daliila cilmiga Ilahay? Ya Walaa yuxiituuna bishayin min cilmi. Hay, maxaa kale? Kaana Allahu caliiman xakiima. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha illa huwa, yaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa radbin walaa yaabis illa fi kitaab. Haye, ya kulli shayin caliim. Laa yaczubu canhu mithqaalu dara fi samaawaati walaa fi lardi walaa asqaru min dalik walaa akbaru ila fi kitaabin. Ay waaye, marka waxa weeyaan cilmiga Ilaah. Kitaabaduna iyana waa kitaabatu dalika fi lawxi lmaxfuud, in markaa lagu qoray arrimahaas oo dhanna lawxu maxfuudka, wax kastaaba lawxu maxfuudka qorayin. Wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxihi ilaa umamun amhaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka waa lawxu maxfuudka. Lawxu maxfuudka kamaanaan tegin min shay, waxba, wax kasta lawxu maxfuudka ku yaallay, soo maaragtid. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarihuha cibaadiya saalixuun. Qaar baa ku fasireen zabuurtii waxaan ku qoray min bacdi dikri, lawxul maxfuudka kadib, ya min bacdi dikr ya waxaa marka waayahay. Waxaa ka mid ah saddexeeye mashii'atuhu ashaamila wa qudratuhu taama likulli xaadisin. Mashii'adiisa Ilaahay subxaana wa tacala, mashii'adiisa inuu doonay wax walba oo waa mashii'a shaamila iyo qudradiisa taamka ah oo wax kastoo dhacayaba isagaa qadara Alle subxana wa tacala, awooddiisa iyo doonistiisa ayuu ku wadaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dooni dhici maayaan. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun, liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa in sha Allah. Marka doonista bani aadamka waxay daba socotaa mashii'ada Ilahi subxana wa tacala. Waxaa afreeyay iijaad ullahi likulli makhluuqaat wa annahu alkhaaliq wamaa siwaahu makhluuq. Ilahay makhluuq oo dhan wax kasta oo la abuuray isaga ayaa ahaysiiyey, waa Allah khaaliq ah, wixii ka soo harayna waa makhluuq Ilahi subxana wa tacala. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi الsamai walard ina dalika fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir. Aayaadka da way badaya. Allahu khaaliqu kulli shay. Marka wax kasta ila abuuray, malaa'igtii, makhluuqaa, nooc walba isaga abuuray. Markaasuu shay walbaan hadda sifadiisiibu abuuray. Waxaa ka mid ah addoonka acmaashiisana isaga abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Yaa ayuha annaas icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Soo ma aragtid? Khalaqta alcibaada calaa maa calimta fafi lcilmi yamdi alfataa walmuslim, Shaafici. Yani waxa weye marka wixii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu abuuray cilmi buu ku abuuray, ogaal buu ku abuuray. Qof kastana wuxuu ku socdaa, qof weyn iyo qof yarba, Ilahay maaragtay cilmigiisa iyo maaragtay doonistiisa ku socdaa, sida Ilahay u talagalay halkaas lagu socdaa. Waayahay, albaabu asaabicu waa baabkii afraad. Albaab asaabicu baabkii toddobaad weeye. Waaye alwalaau walbaraa waxaa weeyaan wala iyo baraa waxa la yidhaha. Baabkani waa runtii waa baab muhima in la isdul taagana muhiimadiisa gaarkaa buu leeyahay. Manhajka qadiimka watay inuu isbarbar dhigayna had iyo goor oo maxaa laga tegey, maxaa la waxeeyey. Baabkan abwaabta la sharxiyey buu ka mid yahay. Sababta culimmadu ugu dheeraatayna ee hadalkii yaraa ee koobnaa ee kii hore ku yili looga tegeyna waan sheegi doonaa. Waxaa inoogu yiilay manhajkii hore qadiimkaa oo ka mid ah hadda hadalla ku daadsan halkan: wanuxibu ahla altawxiidi wanuwaaliihim wanubgidu ahla ashirk wanucaadiihim wanara annahu yaxrumu cala almuslimi qatcan muwaalaatu alkufaari waxubuhum wataacatuhum wanusratuhum waicaanatuhum cala almuslimiin waitikhaaduhum bitaanata min duuni almu'miniin waana alwalaa'a lilkufaari minhu ma huwa kufrun suraaxun wa minhu ma huwa macsiya. Intaasaa manhajka hore ku tilay, waa in yar, laakiin muwaalaagu muhiimadiisuu leeyahay awgeed baa aada loo laysu dultaagay. Muwaalaagu dee waa asli min usuul diinku ka mid yahay oo qof kastoo muslim inuu xaqiijiyo yaa la jeclaanaya, yaa la soo dhawaysanaya, yaa la nacaya, yaa la rabaa inaad ka baraa qaadato, yaa la rabaa inaad jeclaato, waa arrin ma sahlana. Walidalika Ilahi wuxuu laa yattakhidhu mu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaatan wayuxadirukum Allahu nafsah wa ila Allahi almasiir. Marka waxay yidhahdeen waa min akhtari abwaab almuctaqad, waana abwaabta ugu makhaatirta badan weeyaan, sababtoo ah laba daraf baa jira iyo wasat.
Daraf waa daraf muqaalaas iyo ghulaad ah oo khawaarij iyo wixii la halmaalee raacay meel bay istaageen. Niman jufaad la yidhaahdo oo iyagana xag kale u fogaaday oo tafriid sameeyey iyo wasat oo ahlu sunnihii ah. Maalan hadda nimankan takfiirka le ama khawaarijtu, dee iyagu waxay aaminsan yihiin mukhaalafo inay ka baraa'a qaataan cid allaale ciddaan madhabtooda ku socon, wixiin ictiqaadkooda iyo manhajka isku abaabusheen ciddaan raacin baa in laga baraa'a qaatay ka aaminsan yihiin. Walahi baradu caynkaa wala iyo bara waxaa leh, waxay aaminsan yihiin dadka la aaminsan kuwaasaa wala leh, wixii diidan in laga baraa'a qaato. Walidaalika wuxuu odhan jiray nin kuwaa ka mid a nimanka qacada niman la yihahdo oo ka mid ah khawaarijta, oo markuu dee gaalaysiye xukaamtii ayaa wuxuu aayaad qur'aan ka mid oo muwaalaagaas haddaan haysan horaan dambi dhaaf Ilahay weydiinaya, laakiin dee nas qur'aana meesha yaal buuri. Low kuntu mustakfiran yowman litaagiyatin kuntu lmuqadamu fii siri wa iclaani, laakin abat lii aayaat mutaharatun cinda alwilaayati fi Taaha wa Cimraana. Marka laygu soo daqiiqay maya buuri, inaan waxaa aayaad baa meesha yaal buuri oo ii diidan. Ragga marka dee saxaabadii gaalaysiinayo meel baas wax ka tuuray. Waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Liqaa Baab Maftuux, mujalladka saddexaad, safxadda 446: وهذه المسألة ومسألة الولاء والبراء من أدق المسائل وأخطرها، ولا سيما عند الشباب، لأن بعض الشباب يظن أن أي شيء يكون فيه اتصال مع الكفار فهو موالاة لهم، وليس كذلك. وخطر dhalinyartu ku lumayn. Gaal buu la fadhiyaa, gaal buu raacay, gaal buu isla sawiray, gaal buu la cuntaynayey, waa muwaalaa buu gala, waa gaal. Waxyaaba saas u dhacan buu ku leeyahay. Marka khatar wey da'yartu say ku lumayso. Arrintani arrin mar kastaba dhici jirtay bay ahayd oo Sheekh le Cabdiraxmaan Cabdilatiif Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed Cabdiwahaab, waa reerka reer Cabdiwahaab. Cabdiwahaab baa, Maxamed Cabdiwahaab baa awow ahaa. Wuxuu yidhi markii dad baana ku imtixaamay buu yidhi, markii dacwadan salafku ay waddankan timi, Najdi waddankaas baa dad baa nala ku dhigay baab walaa walbaraa. Markaasaa hadal buu kitaabkiisa Adurar Saniya yaa wuxuu ku yaallay mujalladka waa safxadda 468: وبلغنا عنهم, waxaa naga soo gaadhay, takfiiru a'immati almuslimiin bimukaatabati almuluuk almasriyiin, bal kafaruu man khaata man kaatabahu min mashaayikh almuslimiin, nacuudu billahi min aldaali bacda alhuda waalxawri bacda alkawr. Waxaan soo gaadhay nimankan a'immada inay gaalaysiinayaan oo leeyihiin boqorradii Masar iyo waraaqay u dirdiraan, qolo culimo ahina way eg joogjoogta marka la dirayo, waa gaalo kulligoodba. La xidhiidhka nimankaan la xidho waraaqa loo diro diinta laga baxaya. Soo ma aragtid? Waxyaabahaas cajiiba mogteeda, yani wax walba waa soo mareen. Waxaa yaa badan casrigeenna aynu arkayno ragga aad ghulaada ah, nimanka teeraatu jihaad ka mid ah, jihaadiyiinta, nin la odhan jiray Abu Maxamed Almaqdisi, culimadii casrigan oo Cabdilcasiis bin Baaz iyo Ibn Cuthaymiin gaalo bannaanka u tuuray, u gaalaysiiyey. Kitaab buu qoray la yidhaahdo Alkawaashif Aljaliya fi Takfiiri Dowlati Sacuudiya. Marka kitaabkaasoo dowladda ku gaalaysiiyey ayaa wuxuu leeyahay kuwan waa masaladu sheegayna mogta maanta marka dhawd ka hadlayna, kuwan wadaadada ana waa niman iska adhcarbeed oo maaragtay rabaayad oo iska wato, oo kuwa dowladda ah baa iska wata oo iska kaxaysanaya, u fatwoonayaan, iyagay ku raacsan yihiin, iyagay kula socdaan. Marka nimanka waxba lagama qaadan karo. Wuxuu leeyahay wayaquuduunahum, kuwa madaxdu sheegay culimadii yay jiidanayaan, wayajcaluuna minhum shiyaahan wa ancaaman aliifa, xoola iska rabaayada oo iska wataan bay ka dhigteen buu yihi Ibn Baaz iyo Ibn Cuthaymiin halkaa, mutiicatan bihada sitaar alkathiif alladhi ittakhadahu min haulaai alaxbaar walruhbaan, culimadii, liyajcaluu min baladihim balad altawxiid وبلد العلم والعلماء. تأملوا المشايخ في كل مكان، هذا شيخ ابن باز وذلك ابن عثيمين وهناك غيره وغيره، كلهم مع الدولة ويعملون عند الدولة ويدافعون عن الدولة، فماذا تريدون؟ إنه الإسلام والتوحيد. Xaguu Islamka dowladda jooga? Dowladda baa. وهكذا تضلل الشعوب, saasaa shucuubta loo lumiyaa buuri. Markaasuu wuxuu leeyahay بقي أن يعرف الموحد الموقف من هؤلاء العلماء الضالين المجادلين عن الحكومات النائمين في أحضانها الراضعين من ألبانها. Soo hadla marka mashaaikhdii buu maaga, wuxuu leeyahay muwaxidiinta waxaan u sheegayaa iska noco takfiir, takfiiriinta muwaxidiintu sheegaya Waxa weeyaan culamadaas lumay ee baadida ah ee xukuumadaha u doodaya ee maxaan ku dhahay iyagaa dhabtooda ku tarbiyoobay ee caanay ka shaqay. Fasmac hadaaka Allahu ilxaq alladii nactaqiduhu wanudiinu Allaha bihi walaa yahumuna macahu lawmata laa'im aw tacna taacin. Hadal dheer buu waday, cidna u joojin mayna buuri. Waxaanu diin ka dhigaynaa, Ilahay ku caabudaynaa. Alxaqu an yuhjaruu walaa yutlabu alcilma cindahum walaa yustaftuuna ibtidaa'an, lianna hada alcilma kama yaquulu bacd asalaf diinun fanduruu canman taakhuduuna diinakum, bal ilwaajib wacduhum wahajruhum xataa yartadicuu. Hadal dheer dheer buu qoraya, uu leeyahay nimankaasaan diin waxaan arkayaa, war ciddaa diinta qaadan iska eega. Ibn Baaz, Ibn Cuthaymiin iyo raggaa waa in laga fogaadaa oo la iska ilaaliya. Waxa weeyaan waa niman fogaaday, diin lagama qaadan karo, futo lagama qaadan karo. Waa nooca moogtay hadiyo gooraale firaqu daalla waxaa dhaqankoodu yahay inay culimada iyo kala fogeeyaan mujtamaca iyo da'yarta, si da'yarta marka dee ay meelahay rabaan ugu shubaan u kaxaystaan. Waa arrin aad u qariiba, soo ma aragtid? Marka ma loo baahaya marka in laga hadlayo walaa walbaraa haddii saa culimadii casrigan ugu fiicneed qiimaha u lahayd ee diinta iyo ummadda bartay oo soo halgantay saa loo galaysiinayo walaa walbaraa, marka ma laba kelmood baa laga tegaya soo la sharcinaya. Jaanib kale haddaynu eegno, Jamaaludiin Afaqaani baa wuxuu leeyahay kuwa kalaa jiray qudhooda iyo xag kale u busqiyey oo gaalada saa ha isku walaaqdo ayaa ka sii daran ku ah. Jamaaludiin Afaqaani: wajadtu bacda kulli baxthin wa tanqiibin wa imcaanin, markaan si aad wax u baarbaaray buu yidhi, wax u fiirsay, ana adyaana tawxiid athalaatha calaa tamaam alitifaaq fi lmabda'i walghaaya. Diimaha saddexda ah, Yahuudda iyo Islaamka iyo Kiristaanku, isu waafaqsan yihin juustu, soo ma aragti? Waidaa naqasa waaxidu minha shayun, haddii mid wax ka yar dhiman yihiinna min awaamir alkhayr almutlaq istakmalahu thaani. Haddii mid wax ka dhiman yihiin kakaa dhamaystiraya, way isdhamaystirayaan iyaguna. Wacalaa hada laaxa lii ani baariqu amalin, iyo diilo weyn baa ii muuqata buu ku leeyahay, oo maxay ah? An tattaxid ahlu ladyaan athalaatha mila ma ittaxadat aladyaanu fi jawhariha, si markaa lafahanteeda iyo diintu diimuhu isku waafaqsan yihiin in ummadduna diimaha ay ku midoodo, saddex inta la mideeyo ya waqaayatahu, ana bihada alitixaadi qad yakunu albasharu qad khada naxwa asalaam khudwatan kabiira fi hadihi alxayaati alqasiira. Talabaynu hore u qaadnay kule markaa dii diimihii la mideeyo oo in markaa laisku walaaqo oo Kristaan iyo Islaamka iyo Yahuuddu waxaa la isku daro, tallaabo horumar leh ayaa ummaddu qaaday. Alwalaa walbaraa Alqaxtaani, sanad 348. Marka waa dacwa kufri ah oo waxaa lagu yeedhayaa waxa la wixdat ladyaan, waana sida dee Ilahay Qur-aanka: wadda kathiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Marka dadkii Nasaare iyo Yahuudi aynu waala ka dhigano, soo dhaweysano, la yihahdo ha la isku walaaqmo oo diimi hala hadday meelahan ka wadan dee ile gaalada hadda caalamka Islaamka gacan bay ku haysaa. Hadda waxaa la dhisaya macaabid maaragtay, waa la iswaafajinaya diimihii. Hadda waba socotaa baa lagu leeyahay meelaha qaarkood atanu sheegin, arrin sahlan maaha. Wadaad kale wuxuu leeyahay: ina bacda maa naraahu min altacasub lidiini bacdi almuslimiin qad yakunu radda ficlin litacasubin aakhar min akhwaanihim wa muwaatiniina min gayri muslimiin. Xogaa tacasubka diiniga la isku adkay marka qaarkood, meelaha qaarkood waxay keenaysaa in rag kale intay ka boodaan inay tacasub diintooda u yeeshaan. Saddex laga dhaafo tacasubka. Ya ida kaana ikhwatu masiixiyuun yata'adawna min almustalax, ereygaa haddii ay ka xun yihiin, falyugayir yuxdaf. Marka yaan hadal ay ka dhibaataysanaya yaan la odhan. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu lain ukhrijtum lanukhrijanna macakum. Munaafiqiin iyo dawligoodba gaalo isla socdaan, soo ma mashaakil baa jira. Marka waxa weeyaan arrimaha marka la eego waxay laasimsanaysaa in laga hadlo alwalaa walbaraa, la faahfaahiyo. Marka wuxuu yidhi: wanu'minu ana arusula walambiyaaa jamiican wa atbaacahum ummatun waaxida. Waxaan rumaysanay ambiyada iyo rusushu jamiican iyo ciddii raacdayba ummatun ummad kaliya inay yihiin, yani diin kaliya inay yihiin, iyo ummat liimaan, imtithaalan liqowlihi ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbudu. Ummad keliya weeyaanu dee caqiidadoodu mid bay ahayd ambiyadii iyo rusushii dhammaantood. Naxnu macaashir ambiyaa, maxaa xadiidkii awlaadu callaat, walaalo kala baha baanu nahay buu rasuulku yidhi, walaalo kala baha.
Walaa kala bahda ma taqaanin, walaa kala baha de waxaa weeyaan isku aabba wey, macnaha risaalada iyo tawxiidku waa iska mid. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Marka ummaddu waa mid keliya, diin keliya oo tawxiida Ilahay keliya, laakiin furuucda shareecada ayuunbaa u kala duwan. Marka kitaabkaas baa la iska celiya kitaab. ونحب أهل التوحيد ونواليه من السابقين إلى آدم ومن اللاحقين إلى من يقاتلون الدجال. ونحب waan jecelnahay أهل التوحيد baan jecelnahay, ونواليهم waanu ka xigta dhiganaynaa, من السابقين إلى آدم، ilaa Aadam laga gaaro kuwii horreeyey, ومن اللاحقيina إلى من يقاتلون الدجال آخر الزمان, ilaa laga gaaro dajaal kuwa la dagaalamay آخر الزمان. من عرفنaa minhum man lam nacrif, cidaanu garanay cidaan garanayn. Wanadfacu can acraadihim, acraaddoodaan difaacaynaa. Wanubqidu ahla shirki wanucaadiihim, waan necabnay ahlu shirkiga, gaalada shirkiga ehelkiisa ونعاديه وعادينayna. ونعتقد waxaan caqiidayna كل من سمع برسالة محمد صلى الله عليه وسلم ولو كان يهوديا أو نصرانيا فقامت عليه الحجة فلم يؤمن ومات على دينه فهو كافر. Qof kasta oo diintu soo gaadhay, ama yahuudi hada ama nasraani hada, xujadu lagu ogay oo aan rumaynin, waxa kaafir wa min ahli naar buu ka mid yahay. Xitaa haddaan xujadu gaadhin qudheeda, adduunka dee gaalnimo loola macaamilaya, gaal baa aakhiro haddaan xuja gaadhin iyadu macno kale iska imanaysa. Wa ana kula insaanin wujida cala alard, qof kastoo dhulka korkiisa laga helay mundu bicthati rasul sal alla alay slam ila aakhiri dunya, waxa weeyaan intii rasuulka la soo saaray salawaatu ullahi wasalam, huwa min ummati Muxammadin, ummati dacwa, oo ummaddii dacwada Nabiyullahi Maxamed ka dambeeyay. Risaalada la rabaa waa risaaladu dacwat Muxamed oo ummatu dacwa ayaa le. Diintan waxay ku socotaa risaaladii Nabiyullahi Maxamed in la qaato, wixii kale diimi waa mansuuq, meesha way ka baxeen. Waman aamana kaana min ummati Muxamed, kii rumeeyeen ummatu Muxamed kale ummaddii ummat lijaaba. Wa annahu laa yajuuzu lilmuslimiina an yatanaazaluu lilkufaari can shayin min diinihim, uma bannaana muslimiinta inay ka tanaasulaan gaalo uga tanaasulaan shay diintooda ka mid ah oo caqiidatihim, aw an yarduu can shay min diin kufaar, ama ay ka raali noqdaan gaalada diinteeda baatilka. Wanaraa ana kula dacwatin tastahdifu damja almuslimiin, dacwo kasta oo ku yeedhaysa hadafkeedu yahay damja almuslimiina fii hayrihim, muslimiinta in lagu dheeha kayrkood, min umam alkufri, gaalada dee laysku dhex darayo leeyahay inaga daaya adayga iyo dadku waa isku mid, caalamku waa hala caynkaa ku baaqaya. Wa tarka almuslimiina lishay min diinihim, muslimiintu inay ka tagaan shay diintooda ka mid, aw ridaahum can diin alkufri, ama ay ka raali noqdaan diinta gaalada, aw bacdihi, dacwatun baatilatun weeye. Dacwo kasta oo caynkaa ku yeedhaysa wixdat lwujuud, wixdat ladyaan, wixdat maxaa la yihahdaa, wixdat lmasaalix, waxay shubaan, sawaaun samayta ku magacawdaya bilinsaaniya ku magacawdaya, aw alwaطaniya aw alxisbiya, wax mar haddii aanay diinta ku qotomin ee ay mabaadi baatila tahay, waxaanu arkaynaa bay leeyihiin culimmadu jamaacadu inaan wanabra'u ila Allah, Ilahay waxaan uga barinahay min kulli tajamucin, isbahaysi kasta iyo urur kasta, yunaaqidu lislaam, islaamka burinaya, wayuxaaribuhu, la dagaalamaya. Wanara waxaan arkaynaa annahu yaxrumu cala almuslimi qatcan, waxaanu arkaynaa in xaaraanta cala muslim qatcan muwaalaatu lkufaari wa xubuhum wa taacatuhum wa nusratuhum wa icaanat. Waqti bay u dhacon halkaasaan insha Allahu qodobka doon habeen baan ka qaadi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika,